Munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay murashaxnimada Marwe Nadre Cumar Jabaabuul oo ka mid ah qurbajoogta reer Sanaag una taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ayaa lagu qabtay Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin, cuqaal, waayeel, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeynba munaasabadaasi ka hadlay xubno tiro badan oo isugu jiray waayeel, aqoon-yahan iyo haween tiro badan oo dhammaantoodba halkaasi taageero uga muujiyey murashaxada golaha wakiilada Nadro Cumar Jabaabuul.
Waxaynu halkan isugu nimi inaynu shaacinno xildhibaan u sharaxan golaha baarlamaanka 2009, kaasoo ah Nadra Cumar Jabaabul.
Haddii aanu nahay qoyska ama waayeelka ama gobol ahaanna, waxaanu jecelahay, waxaanu leenahay soo dhawow.
Waxa weeyaan, haddaynu haweenka nahay, inta aynu la soo baxnay golihii degaanka waa ogtihiin. Baarlamankii hore waynu gaabinay, inan baa gobolka Sanaag laga soo saaray. Kan maantana waxaynu doonaynaa inaynu ragga isbarbar taagno, inta raggu la soo baxo aynu la soo baxno, codkeenna Nasro soo siin mayno.
Gabadh la garanayo aqoonteeda iyo kartideedana aanu ku kalsoonnahay, miisaan badanna gobolka ku leh, insha Allahu wayna soo baxaysaa.
Xildhibaanada annagu waa soo dhaweynaynaa, waxaanu leenahay ku guulayso waktigay noqoto. Marka aynu gaadhno waxaanu ku baryaynaa Ilahay inaad ku guulaysato.
Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inay ku guulaysato. Haweenkuna waa inay soo saaraan Nadra oo xoog iyo xoog ay ku soo saaraan. Nadra Cumar waa qof ay dadku u siman yihiin, annagaa og dadku u siman yihiin gobolkoo dhan, waa dadka damqada marka lasoo hadal qaado Ceergaabo iyo Sanaag.
Waanu u garannay inay ka qayb gasho haddii Ilaahay u garto.
Hablaha haddaba waxaan leeyahay gobolka Sanaag hil iyo hoos sidaad ula garab taagnaadeen, inaa iminkana ina Cumar Jabaabul ula garab taagnaataan oo aynaan dib isu xamanin oo dib dhexda aydaan dib uga fadhiisanin ayaan horta Ilaahay niiga rajaynaya.
Nadra Cumar Jaamac oo aan aada u jecelahay oo aan rajaynayo insha Allah bismillaahi kariim inay ku soo baxdo golaha wakiilada, insha Allah bismillaahi kariim.
Waxaan leeyahay Nadre soo dhawow. Dee mar haddaad soo bannaan baxdayna meel dhexe ha ku hadhine, dagaalka dhammee insha Allah baanu ku leenahay.
Gabagabadiina munaasabadaasi waxaa iyaduna dhankeeda ka hadashay Marwe Nadre Cumar Jabaabuul oo halkaasi kusoo bandhigtay hankeeda siyaasadeed ee ku wajahan ka qaybgalka tartanka doorashada golaha wakiilada ee horaanta sanadka 2019 dalka ka dhici doonta.
Maanta waxaan u nimi inaan sheego inaan u taaganahay golaha wakiilada 2019 haddii Ilaahayna gaarsiiyo, taasoo aan hankaygu igu siiyey inaan u qaban karo gobolkayga iyo Somalilandba. Maxay wax allaale iyo wixii la iiga baahdo, hadday karti tahay, hadday aqoon tahay, hadday daacadnimo tahay, intaba aan u taaganahay. Marka waxaan idin leeyahay idinkana waa mahadsantihiin.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.